Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray mashruuca Booskaaga Beer Ka Sameyso, oo ah barnaamij loogu talagalay in sare loogu qaado wax soo saarka dalka, loogana maarmo waxyaabihii dalka dibaddiisa laga keeni jiray. Mashruucan oo daafurkiisa ay goobjoog ahaayeen wasiiradii iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada ayaa ujeedkiisu yahay in qof walba uu la soo baxo cunto uu isagu beertay oo caafimaad qabta. Waxaana lagu bilaabayaa 100 beerood oo la xushay oo ku dhow magaalooyinka. Beer kastana waxay yeelanaysaa beer dalagga ka soo go'o iyo beer xoolo oo calafka xoolaha laga soo saaro oo mataana ah ama isku dhafan. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa tilmaamay in mashruucan muhiimadiisu yahay in la bedelo qaabka ay u nool yihiin dadka xoolo dhaqatada ah iyo dadka beeraleyda ah ee gobollada dalka, oo la baro qaabka beeraha iyo xoolaha isku dhafan.
Ujeedka mashruucan waxaa weeye wasaaradaha beeraha ee dalku inay u istaagaan in la bedelo oo la horumariyo qaabka ay u nool yihiin dadka Soomaaliyeed, sida ay waxa ay cunaan oo iyo waxa ay xidhaan iyo waxa ay isticmaalaan. Sidaan halkan hadda ku taagannahay kulligood waa wax aynaan inaku la soo bixin badankoodu. Waxa aynu isticmaalno oo dhan waxay u badan yihiin wax bannaanka laga keenay. Mashruucan Booskaaga Beer Ka Samayso waxaa la doonayaa in bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka beeraleyda ah, beeraleyda yaryar iyo xoolo dhaqatada, sistamka ay maanta u nool yihiin sistem ka duwan loo keeno, oo ah sistamka adduunyadu maanta dadka xoolaha iyo beeraha ku taxalluqa nolosha casriga ay ku nool yihiin oo ka nolol fiican dadka magaalooyinka waxyaalaha kale ka shaqaysta, in heerkaa la gaadhsiiyo weeye. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha beeraha halkan taagan, oo weliba ay hoos yimaadaan kuwa xoolaha iyo kalluumaysigu, waxaa ka go'an inaanu transform garayno qaabka ummadda Soomaaliyeed u nooshahay oo ka dhigno qaab casriya oo neefku nasanayo oo qofku nasanayo, nolol fiicanna ku noolaanayo. Waxaanu ugu baaqaynaa bangiyada, ganacsatada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed, Soomaali diasporaha in ay nagula soo biiraan Soomaali cagaaran, oo waxay ku cagaaran tahay uu yahay dalag iyo xoolo isbarbar yaalla oo mataanaysan oo barwaaqa ah, inay nagula soo biiraan. Dowladdu gacan buuxda iyo hay'adaha caalamiga ah ee nagala shaqeeya food security-ga ama sugnaanta cuntada gacan buuxda ayaanu siinayna. Waxaanu isku dayaynaa inaanu ku bilowno 100 mashruuc magaalooyinka Muqdisho, Baydhaba, Kismaayo, Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe iyo magaalooyinka kale beereedka sida Beledweyn, Afgooye, meelo badan ayaanu ku bilaabaynaa 100 mashruuc oo pilot project ah oo dowladdu ka warhaynayso, wasaaradahan beeruhu ka warhaynayaan ilaa uu guulaysto.
Xabiib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.